Wasaaradda Cadaaladda gobolka Sanaag uu horkacayo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Xuseen Maax ayaa galaabta muujiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey oo ay ka hadhay hal maalin oo keliya. Waa wasaaraddii ugu horreysay ee soo bandhigta diyaargarowga ay ugu jirto xuska 18-ka Mey ee 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda la soo laabatay ee 1991-kii. Isuduwaha iyo shaqaalihiisu waxay halkaasi ku soo bandhigeen agabka iyo weliba astaanta calanka Somaliland oo ay ku xardhan tahay xuska 18-ka Mey iyo weliba sawirada madaxweynayaashii dalkan soo maray.
Iyadoo maanta ay tahay 16-kii bisha May oo ay maalin qurayna ka xigto 18-kii May ee sanad guradii 31aad, waxaa weeye waanu diyaar garoobeynaa haddaan nahay wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, iyadoo shaqaalihii weli aanu magaranaysaa ay berito ay ballansan yihiin, iyagoo badan ay iman doonaan, ilaa 30 xubnood aanu ku iman doono. Waanagan diyaar garownay oo waqtigan ay tahay. Waxaanu salaamaynaa dhammaan, haddii Allaba ku run yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golihiisa haddii Allaba golaha shacabka, golaha haddii Allaba ku run yahay guurtida, iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda dhammaan shaqaalaheeda, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha weynaha guud. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad waxaan u dhaweynaya, usoo dhaweynaya dhammaanba ummadda reer Somaliland ay u diyaar garoobaysaa 18-ka May. Aad iyo guul baan leeyahay, guul iyo horumar baan leeyahay. Wasaarad ahaana waxaanu nahay wasaaraddii ugu horreysay ee sidan oo kale u diyaar garowda oo galabta aad ka muuqato. Aad iyo aad baan salaamaya.